Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda dhaxalka haweenka marka loo eego shareecada iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa in la fahmo ahmiyadda ay u leedahay nolosha haweenka inay wax ka dhaxlaan eheladooda geeriyooday. Sidee bay u aragtaa shareecada Islaamka haweenka inay dhaxlaan eheladooda? Haweenka wax dhaxla waa kuwee? Saamiyada ay haweenku wax ku dhaxlaan maxay kala yihiin? Mar walba saamiga haweenka ma mid ka yarbaa midka ay wax ku dhaxlaan ragga? Dalka Soomaaliya oo ay ka jiraan xeerar dhaqameedyo soo jireen ah, sidee baa dhaqanka Soomaalida ee miyiga iyo magaalaba u arkaa dhaxalka haweenka? Haddii ay lasoo gudboonaato qof haween ah in la duudsiiyo xaqeeda dhaxal, maxaa la gudboon? Martida barnaamijkuna waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sheekh Cali. Kusoo biir wadahadalka kuna soo dir aragtidii su-aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda oo kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarin buu ah bulshada iyo bahda dhiganaysa cilmiga sharciga ee qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya asxaabta kale ah Cabdirasaaq Xasan Raage, Mustaf Maxamed Cabdulaahi iyo Maxamed Mustaf Maxamed. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag, marka uu ruux ka geeriyoodo hanti, waxaa durbamaanka dadka kusoo dhacda in hantidaasi oo isugu jiri karta maguurto iyo guurto ay tahay waqtigii la dhaxli lahaa, taas oo ay xuquuq u leeyihiin dhaxlayaasha ehelka dhowla ah ruuxa geeriyooday. Haddaba barnaamijkeenna waxaan ku lafaguraynaa xuquuqda dhaxalka haweenka marka la eego shareecada iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana sharaxaad buuxa inaga siin doonaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sheekh Cali. Marka hore waxaan jeclahay ina soo dhaweeyo, kadibna fikrad guud ha inaga siiyo xaqa ay dumarka u leeyihiin inay dhaxlaan ehladooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacdu. Maxamed Khadar aad buu u mahadsan yahay. Sida uu sheegayna mowduucaasi waa mowduuc bulshada muhim u ah. Taqriiban wayna ku mahadsan tahay idaacadda Himilo inay barnaamijkan Tusmada Sharciga yani oo bulshada wax taraya ay kamid dhigto barnaamijyadeeda. Si guud marka waxaan leenahay, si loo fahmo nidaamka shareecada Islaamka iyo dhaxalka iyo xuquuqda dumarka ay shareecadu siisay, waxaan u baahannahay inaan tilmaano kolka hore horta bal Islaamka ka hor maxaa jiray. Taqriiban Islaamka ka hor waxaa jiray dhaqano ka duwan ka Islaamka uu la yimid, oo taqriiban Islaamka ka hor waxaa lagu tilmaamaa waqtiyada Islaamka ka horreeyey inay cusuur jaahiliya inay ahayd. Taqriiban qofka dumarka ana iyo dadka tabarta daranna aad xuquuq mayna lahayn haba yaraatee. Dadkii Islaamka ka horreeyey oo maalan ahaan haddaan usoo qaadan Carabta oo kale, waxay dhihi jireen markii laga hadlayo xuquuqda qofka dumarka ah, qof aan koraynin faras oo taqriiban marka aaladii iyo muxuu ahaa technikada hadda iyo baabuurta gaashaaman oo kale matalayay, qof aan faras koraynin, hub qaadanaynin, aan difaacaynin qabiilka iyo muxuu ahaa qoomiyadda, see xoola loo siin? Marka waxaa aad caan u ahayd marka Islaamka ka hor in qofka dumarka una xuquuq lahayn, una dhaxal lahayn, bale hantida uu ahalkeedu ka tago inuuna waxba ku lahayn. Sidoo kale dadka tabarta daran oo ilmaha iyagana dumar iyo rag waxay rabaan ha noqdaane xuquuq mayna lahayn. Islaamku markuu yimid oo rasuulkeena alayhi salatu salaam Ilaahay uu soo diray, nidaamka wuxuu u bedelay si guud ayuu u bedelay, si gaar ana iisheeg muxuu ahaa xuquuqda dhaxalka oo ay dumarku leeyihiin ayuu iisheeg muxuu ahaa saameyn weyn ugu sameeyey. Culimadu marka dhaxalka waxay yidhahaan culimadu wuxuu ka mid yahay mawaadicda Ilaahay uu tawaliyey. Axkaamta markii la fiirsho shareecada si guud, Qur'aanka iyo nusuustu Waxay u tilmaamaan Qur-aanku si guud buu u tilmaamaa, waxaa faahfaahisa sunnada, laakiin culimmadu waxay leeyihiin dhaxalka Ilaahay baa tawaliyey. Sida Qur-aanku uu faahfaahiyey uu uga hadlay mawduuca dhaxalkana, mawduuc uga hadlay Qur-aanku ma jiro uu faahfaahiyey. Sidaa darteed marka markii laga hadlayo dhaxalka iyo xuquuqda dumarka uu sharcigu siiyey, shareecada Islaamku ay siisay, waxa weeyaan aad bay muhiim u tahay. Rasuulkeena alayhi salaam isagoo arrintaa inoo tilmaamaya ayuu wuxuu dhahay: "Alxiqu lfaraa'ida biahliha, famaa baqiya fahuwa liawlaa rajulin dakarin," buu dhahay. Marka dadka la haleeshiinaya dhaxalka oo la siinayo oo alxaqu lfaraa'ida biahliha oo rasuulku dhahay, intooda badan waa dumar waaye. Taqriiban sidii cashirkeennii hore aan ku sheegnay ee kan ka horreeyey, ee dadka dhaxalka dhaxlaay laba nooc ay dhaxalka ku dhaxlaan. Dad waxaa la yidhaha waa ahlufarad, oo farad muqadaray leeyihiin. Si loo fahmo, yani kolkii la yidhaha qofkani waa ahlufarad, waxa weeyaan sharciga ayaa wax u qoondeeyey oo u qorsheeyey, waxaasna muxuu ahaa waxba lagama bedeli karo ilaa waxay yaqaaneen dadkiisa oo la yidhaaho ama cawl ama radi la yidhaaho ayaa wax lagaga bedeli karaa. Marka dadka ahlufaradka ah oo wax Alla uu qadaray, uu u qoondeeyey, uu qorsheeyey sharcigu, in waa 12 qof. 12-kaa qof sideed ka midii waa dumar waaye, sideed ka mida waa dumar. Marka sidaa darteed baa markaa tirada markaad fiiriso, raggii laba laba udhig ayay dumarkaas xaqaalihii kusoo labalaamayaan. Waxaad halkaa ka garan marka ahmiyadda iyo ilaalinta uu sharcigu siiyey xuquuqda dhaxalka, gaar ahaan tan dumarku uu leeyahay, iyo sida uu Islaamku u daryeelay uu u danaynayo. Marka 12-kaa qof haddaynu wax ka tilmaano, taqriiban 12-kaas afar baa rag ka noqonayso. Afartaa ragga ka ah waxaa weeyaan awowga, aabbaha meydka iyo awowga meydka muxuu awowgiisa, iyo isheeg muxuu ahaa zawjka oo hadday xaaskiisu dhimato isagana isheeg muxuu ahaa dhaxalka dhaxlaya, iyo awlaad muxuu ahaa awlaadul um, wiilka isheeg muxuu ahaa meydka hooyada la wadaaga. Afartaasi rag bay noqon. Inta ka soo hadhayo 12 oo iyagana sidan u yaalana waa dumar. Marka isheeg muxuu dumarka 12-ka ah waxa ugu horeeya waxaa weeyaan meydka gabadhuu dhalay ayaa isheeg muxuu ahaa kowa, wiilkiisu gabadhuu dhalay, walaashiis oo aabihii hooyo la wadaagta, walaashiis oo aabba la wadaagta oo muxuu ahaa aabbaha kale ah, walaashiis oo hooyo la wadaagta, xaaskiisa, hooyadiis, ayeydiis, dadkaas ina waa kulligood dumar waaye. Sideeddaa qof marka ayaa iyaguna dumar ah. Sideeddaas marka kolkii aynu 12-koodii usoo noqono, maalan 12-kaasi 21 xaaladood ayay dhaxalka ku qaataan. Oo waxaan ula jeednaa maalan gabadha meydku u dhalay hadday hal gabadho tahay oo shuruude ay leedahay ay u buuxsamaan, xoolihii uu ka tegay aabbaheed ayaa waxay qaadanaysaa xoolihii oo laba meelood loo qaybshay meel kamida ayay qaadan. Isla gabadhaas hadday laba gabdhood iyo ka badan noqdaan oo xoolihii aabbahooda ay dhexlayaan oo shuruudahooda ay buuxsamaan, xoolihii oo saddex meelood loo qaybshay laba udhig laba meelood ayay qaadanayaan. Sidaas ayay marka iisheeg muxuu ahaa isu bedeli oo xaalado 21 ayay dadka ahlufaradka 12-dii wax ku dhaxlaan. 16 ka mida marka ama 16 ka mida 21-da xaaladood dumar ayaa wax ku qaadanaya. Oo maalan xaaladana iyagay khaas u yihiin, kuwana raggu iyo dumarku way la wadaagaan oo iskula jiraan. Maalan kuwa ay dumarki muxuu ahaa raggu iskula jiraan waxaa kamid ah xoolihii laba meelood loo qaybshay, shan qof wax ku dhaxasha, shantaa qof hal baa rag ka ah. Oo maalan nisf markii la yidhaho xoolaha muxuu ahaa laba meelood loo qaybsho meel kamid a dad wax ku dhaxla, afar dumar ah iyo hal raga ayaa wax ku qaata. Oo maalan zawjka ay xaaskiisu dhimatay, xoolaha xaaska uu dhaxlayo nisbi wax ku dhaxla hadday shuruudihii la helay u buuxsamaan. Afarta soo hadhay marka oo dumar ah iyagana isheeg muxuu ahaa xoolaha oo laba meelood loo qaybsho meel kamida ayay qaadanayaan. Afartan marka waa gabadha meydku u dhalay, wiilkiisu gabadhu u dhalay, walaashiisu oo hooyo aabba la wadaagta, iyo walaashii oo aabba kaliya la wadaagta. Haddii aan kasii gudubno maalan oo niskaas rubuc dad wax ku dhexlaa jira, dadkaa rubuc wax ku dhexla waa laba qof, waa xaaska iyo muxuu ahaa ninka oo xaaskiisu dhimatay. Marka kaana rag iyo dumarkii baa isla wadaaganoo midna waa qof dumara, midna waa qof raga waay. Markii loo aan kasii soconno, haddii xoolahaas mar waxaa jira dad wax la yidhaaho sideed meelood markii loo qaybsho xoolaha meel kamida qaadanaya.
Waa dumar un, waa xaaska ninkeeda dhexlaysa. Hadday ninkeeda awlaadi u joogto ay ninkeeda dhexlayso, xaaskaasi waxay yeelanaysaa xoolihii sideed meelood loo qaybshay meel kamida ay wax ku dhexlaysaa. Waxaa jiraan xoolihii saddex meelood loo qaybshay dad wax ku dhexlaa jira. Dadkaa xoolaha saddex meelood loo qaybshay wax ku dhexla, labana dumar bay noqonayaan, waa saddexe, halna waa rag waaye. Oo mathalan thuluth baa lagu yidhaha luqada Carabiga. Thuluthka hooyadu waxbay ku dhaxashaa haddii hooyada meydka dhashay, haddii shuruudo laba ay muxuu aha la waayo. Waxaa kaloo wax ku dhaxla waladul umka oo laba iyo wax ka badana, iyagana waxbay ku dhaxlaan thuluthkaas, oo raggooda iyo dumarkooduna waa isku mid waaye. Waxaa jira wax la yidhaaho xoolihii thuluthaan, wax la yidhaaho Carabiga lagu yidhaaho, xoolihii saddex meelood loo qaybshay laba u dhig, iyagana afar baa wax ku dhaxasha. Afartaasi waa dumar kulligood, waa laba gabdhood oo meyd ku dhalay iyo wax ka badan. Hadday dhaxalkii qaadanayaan, shuruudahoodii la helo, xoolihii saddex meelood loo qaybshay laba meelood bay qaadanayaan. Walaalihii oo laba gabdhood iyo wax ka badana oo shuruudahoodii oofsaday iyagana la helay, xoolihii oo saddex meelood loo qaybshay laba ka mid ay qaadanayaan. Walaalihii oo aabba la wadaaga oo gabdhaha oo laba iyo wax ka badan, iyagana xoolihii saddex meelood loo qaybshay laba udhig bay qaadan. Oo wiilkiisu gabdhaha uu dhalay oo laba iyo wax ka badana, iyagana hadday shuruudahoodii helaan, iyagana xoolihii laba meelood loo qaybshay meel ka mid ay qaadanayaan. Halkaa markaad joogto, waxaa jira haddana xoolihii lix sudus wax la yidhaaho, Carabiga sudus lagu yidhaaho, dadka muxuu ahaa faraa'idka yaqaana ay yaqaanaan. Suduskaas toddoba muxuu ahaa sinfi ayaa wax ku qaadata. Toddobadaas sinfi ii sheeg muxuu ahaa ile afar ka midihii waa dumar waaye, saddexna waa rag. Maalan saddexda ragga, aabbaha meydka dhalay iyo awowga meydka iyo waladul umka oo dakar ahoo isheeg muxuu ahaa wiil la wadaaga hooyada meydka la wadaaga, saddexdaasi waxay wax ku qaataan sudus haddii muxuu ahaa xaaladahaas. Inta soo hadhay waa dumar, waa hooyada meydka dhashay, waa ayeyda meydka ayeydiisa, waa bintil ibni iyo oo bintil ibni waxaa loola jeedaa meydku wiilka uu dhalay gabadha, gabadh uu dhalay, wiilka meydka uu sii dhalay gabadh uu dhalay, iyo walaashii oo aabba la wadaagta. Afartaasoo dumarihina suduskaas ay wax ku qaataan. Marka markii la fiirsho marka shareecada Islaamka ee dadka ahlufaradka ah ee 12-ka aynu nidhi waa 12 oo sideed ka mid ahi dumar noqonayaan, yani ahmiyadda ay shareecadu siisay iyo muhiimadda u leedahay iyo ilaalinta xuquuqda ay ilaalisay qofka dumarka ah, halkaas ayaan ka fahmi karnaa. Dadka soo hadhay oo marka casabada noqonayo oo nidhi casaba wax ku qaataan iyo dadka alfaradkii waxyaabahay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah casabadu waxaa weeyaan waa dad hadday keligood noqdaan iyagu, hadduu keligii noqdo qofka casabadii ama ay dadka casabadii hadday rabaan ha bataane keligood noqdaan, dhaxalka way wada qaataan oo waxba ma reebaan. Haddii ahlu farad uu la jooga marka say noqonay? Hadduu ahlu farad uu la joogo, ahlu faradka ilaa waxoodii la siiyo iyagu waxba yeelan mahayaan. Markay ahlu faradku waxooday qaataan oo wixii xaqaha ay lahaayeen qaataan ayay wixii soo hadha qaadanayaan. Waxa ay ku kala duwan yihiin markaas oo kale ahlu faradku ma dhaxal ma waayaan oo ma qadaan, dhaxal ma waayaan oo dhaxalku muxuu ahaa kama qadaan, laakiin dadka casabada intay ahlu faradku dhaxalka dhammaystaan ayay mararka barhkood ay dhici kartaa inay cidlo kusoo hadhaan oo waxba ayna dhaxalkii ka qaadanin. Marka sharciga Islaamka marka aad buu u ilaalshay ahlu faradka, marka saas ayay muxuu ahaa dumarku ugu badan yihiin. Markii muxuu ahaa aad gudaha loo sii galo oo faahfaahin loo sii galo, waxaa jirta wax la yidhaaho dhaxalka qofka in loo diido iyo inaan loo diidin. Muxuu ahaa markii xujbu xirmaan iyo xujbu nusqaan ayaa jira oo qofka kuliyanba dhaxalka in loo diido waxaa la yidhaha xujbu xirmaan oo dhaxalkii dhan waxba kuma leh. Waxaa jira xujbu nusqaan wax la yidhaaho. Marka xujbu nusqaanka markaad u timaada, marka waa rag iyo dumarka waxaad u malaysaa inay muxuu ahaa laba inay isla eg yihiin markaas. Oo mathalan dadka aan dhaxalka kuliyan loo diidi karin iyagoo jooga ahladoodina ay dhimatay waxaa ka mid a aabbaha hooyada, aabbaha meydka dhalay, hooyada meydka, gabadha meydka u dhalay, wiilka meydka u dhalay, xaas haddii ay joogto la dhaxla muxuu ahaa la dhaxlay nin ragga uu yahay, ama haddii uu zawj joogo oo nin joogo oo wax la dhaxlayaa ay qof dumara noqoto. Saasay marka ugu qaybsan yihiin. Waxaad halkaan waxaad aragtaa in muxuu ahaa ay iskaga mid yihiin dumarkii iyo raggii. Marka barkood waxaa dhici karta in la yidhaaho isha muxuu ahaa iyadoo aayaadka Tilmaamay dhaxalka oo yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithla xadil unthayayni, iyadoo la fiirinayo in mararka barhkood ay dad yidhaahaan aan aqoon badan lahayni oo ishag muxuu ahaa inay yidhaahaan islaamku taqriiban tanqiis buu ku sameeyey gabadha xuquuqdoodii buu ishag muxuu ahaa meel uga dhacay. Arrintaana waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay waadadan muxuu ahaa aada u daraasayn maadadan aan aada ula soconin. Haddii maadada muxuu ahaa si fiican aad u daraasayso, waxaa kuu soo bixi inay xaqa ugu badan oo sharcigu ilaaliyey oo Alla ilaaliyey in ay tahay xuquuqda dumarka, oo gaar ahaan iyagu inta badan ay ahlu farad yihiin. Mararka barhkoodna ay dhici karto in ahlu faradnimada intay wax ku waayaan inay casaba noqdaan, oo dumarka laftoodu casabada qaybo ka mida way noqdaanoo waxaa jirta qaacido guud oo la yidhaaho al akhawaat maca albanaat oo banaatil ibni casabaat ay yidhaahaan culimadu. Marka mararka barhkood ahlu faradnimada intay muxuu ahay iyadoo dhaxal ku weyn lahayd ayay casabo qofkii dumarka ahaa ayay u wareegaysaa, casabo noqonaysaa. Marka waxaan isleeyahay islaamku aad ayuu u ilaaliyay xuquuqda dumarka, gaar ahaan dhaxalka ah, laakiin waxaa jira jahli iyo aqoon la-aan dadka haysa ayaa jirta.
Mar walba saamiga haweenka ma mid ka yarbaa midka ay wax ku dhexlaan ragga?
Jazakallah khayr Maxamed Khayr, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal muhima, taqriiban booskeediina dhacday. Sidii aan cashirka kusoo sheegay, dadka wax dhaxla waxaan nidhi waa laba qaybood. Waa ahlu farad dad la yidhaaho oo sharcigu fardi waxa uu qadaray, uu u qorsheeyey, uu u qoondeeyey. Dadna waa dad wax dhaxla laakiin wax qoonda ah oo sharcigu uu siiyey ma jiro. Qoondadoodu marna kuwaas waxay qaataan way badan karaan, way yaraan karaan. Marka su-aashu lubigeedu waxa weeyaan, dumarku dhaxalka ay qaataan mar kasta ragga miyuu ka yaryahay? Su-aasha maya waay, kama yara waay, mar walba kama yara. Mararka barhkood way dhici kartaa inuu ka yaraado, oo mathalan haddii wiilka iyo gabadha isla dhashay ay dhaxal isugu yimaadaan oo casaba ayuu isheeg muxuu ahaayey noqdaan markaasoo kale. Markaas marka labada qof ee isku darajada oo wiilka iyo gabadha isla dhashaya, ama meydku ha dhalo ama walaal ha la ahaadaan, in oo ay muxuu ahaa wiilku wiilashu ka muxuu ahaa ka dhaxal bataan way dhici kartaa. Laakiin ma aha arrin muxuu ahaa guud oo mar walba saas ma ahee. Marar bay ay dumarku ka dhaxal badan yihiin baa jira, marar raggu ayna dhaxal helayn dumarkii dhaxal helayaan baa jira. Marka arrintaas waa arrin muxuu ahaa xidhiidh la leh labada qof, muxuu ahaa ragga iyo dumarka say yihiin, maxay kala yihiin, qaraabanimo qofkan ay dhaxlayaan intee leeg bay u jiraan, saas ayay muxuu ahaa ayay noqonaysaa, oo saasaa kala duwanaanshaha ama kala duwanaansha la'aanta keenaysa. Laakiin su-aashaas mar walba dumarku ragga ma ka dhaxal yar yihiin oo raggu ma ka dhaxal badan yahay oo asumtoodu ma ka yar tahay, waa maya waaye.
Marka ay raggu ay ka dhaxal badan yihiin haweenka, maxay tahay xigmadda ku jirta?
Okay, bismillah. Xigmadda ku jirta waxaa weeyaan horta waxaan nidhi mararka ay ka dhaxal badan ka badnaan karaan waxaa shardiga horta labada qof inay isku darajo yihiin oo ay meydka u siman yihiin waay. Isku darajada waxaa loola jeedaa in mathalan laba qof uu meydku wada dhalay inay yihiin wiil iyo gabadh inay wada yihiin. Okay, laba meydka la wada dhalatay oo aabbiyo hooye la wada wadaaga inay yihiin, laba meydka la wada dhalatay oo aabbe la wadaaga inay yihiin. Idan marka meelahaas ayay mararkay muxuu ahaa dadkaasi isu yimaadaan, dhaxalka isugu yimaadaan, ayaa dhacda inay raggu ka dhaxal bataan. Xigmadda ku jirta marka waxay tahay taqriiban mas-uuliyadda sharciga islaamku markii la yidhaaho dumarka iyo ragga, mas-uuliyadda culayska maaliyadeed wuxuu saaray ragga ayaa haya. Hadduu nin yahay oo matalan ay xaaskiisii gabadhu tahay, isagaa mas-uul ka ah wixii iqtisaad dhaqaale ah, isagaa laga rabaa, Alla ku kallifay oo arrijaalu qawaamuuna cala nisaa buu Ilaahay yidhi. Qawaamadaas marka hadday gabadh tahay oo aabbaheed dhintay oo walaalkeed uu joogana, walaalkaas ayuu mas-uuliyadda yaa mas-uulah oo mas-uuliyadda ku kallifay dhaqaalaha iyo maaraynta guriga iyo reerkaas. Mas-uuliyaddaas waxaa haya wiilasha ayuu Alla saaray. Gabdhuhu taqriiban waa dad Oo isha muxuu ah nisaa'u shaqaa'iq rijaal waaye, laakiin mas-uuliyadda iyo maamulka guriga iyo maareyntiisa iyo dhaqaalaha iyaga Alla kuma kalifin waaye. Way dadaali karaan oo gabdhuhu dhaqaalo way samayn karaan, laakiin wixii culaysa oo gaabin iyo muxuu ah ka yimaada oo isha muxuu ahaa dhib ah, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya oo iskale ragga. Sidaa darteed marka gabadhu hadday zawjo tahay oo la qabana, ninkeeda ayaa dhaqaale ahaan culaysku ku dhacayaa, iyada muxuu ahaa culays ma saarna. Hadday gabarh tahayna, aabaheed iyo walaalaheed, ciddii markaas ragahee joogta ayay mas-uuliyaddii dhaqaaluhu saaran tahay. Marka mithaal ahaan haddii aynu xigmada ku jirto usoo noqono, waxaan leenahay wuxuu qofbaa wuxuu ka tegey wiil iyo gabadh uu dhalay, uu dhintay, qofuu ka tegay. Si loo fahmo marka si waa muxuu ahaa waaqic ayaynu u sharxaynaa. Bal gabadh iyo wiil buu ka tegey, wuxuu ka tegey oo dhaxal ay u heleen $3,000 baan maalan dhahaynaa. 3,000 ee dollar markii uu dhaxal ay u helaan, ile meelaha ay muxuu ahaa raggu ka dhaxal bataan dumarka waa halkaas oo kale. Taqriiban lidakari mithla xadul unthayayni iyadoo la muleecsanayo ayaa isha wiilkana la siinayaa 2,000 dhaxal ahaan u qaadan, gabadhana 1,000 ay qaadanaysaa. Marka waxaan leenahay wiilkii gabadh buu doontay maalan. Horta reerkii hooyadii muxuu ahaa ahalkii uu la joogay gabadhii kamid tahay, mas-uuliyaddeeda isagaa laga rabaa inuu maareeyo oo dhaqaale ahaan u maareeyo. Isagii gabadh buu doontay. Gabadhuu doontay waxaa dhici karta inay ku kacdo meherkeedii iyo taklufadeedii iyo muxuu ahaa arrintii abaabulkii iyo barnaamijka qabanqaabadiisii gurigaas inay muxuu ahaa 2,000 iyo ka badanba isaga inay kaga baxdo ayay u badan tahay, oo isagoo dayn lagu leeyahay in muxuu ahaa uu guri dhisto. Gabadhu laakiin haddii lasoo doonto, cagsi wiilkii way, waxaa dhici karta in muxuu ahaa ay 2,000 oo kale meher u hesho, muxuu ahaa 3,000 meher loo siiyo, iyadoo kunkeeda way haysanaysaa. Marka ma biilanayso, ahal kuma biilayso. Isheeg muxuu ahaa xigmadda ku jirta marka waxaa weeyaan culayska iyo cibciga noloshu wuxuu saaran yahay ragga. Marka meelahaas ayaa isleeyahay waa xigmadda ku jirta culayskaas in muxuu ahaa ayuu islaamku ileen waa caadil alleh halkaas ayay sheeg muxuu ahaa ayay dhacaysaa. Saas inta waa mahadsantahay.
Dalka Soomaaliya oo ay ka jiraan xeer dhaqameedyo soo jireen ah, sidee baa dhaqanka Soomaalida ee miyiga iyo magaaladaba u arkaa dhaxalka haweenka?
Taqriiban su-aashaasi waa su-aal aada muhim u ah. Horta dhaqanku qaybo ka midihii waa wax wanaagsan oo rasuulkeena alai slat salaam markuu Alla soo dirayba carabta dhaqankeedii oo xilligii jaahiliga qaybo kamida oo wanaagsanaa islaamku muuna tirtirine, wuu sugay oo ishag wuu dhaafay dhaqanka. Marka wixii wanaagsan taqriiban oon shareecada lid ku ahayn, oon shareecada ka hor imanaynin, dee waynu leen waa dhaqan wanaagsan baan dhahaynaa, waana lagu dhaqmi karaa, waana lagu dhaqmayaa dhaqanka. Laakiin wixii sharciga khilaafsan isheeg muxuu ahaa waxaa wanaagsan in dhaqankaas la tirtiro, bulshada laga wacyigeliyo, laga waaniyo, laga isheeg muxuu ahaa tirtiro. Kolkaan dhaxalka usoo noqono marka iyo xeerarka, taqriiban dhaxalku markii uu qof dhinto ahaladiisa dhaxalka in la qaybiyo, la siiyo sidii Alla u siiyey loo siiyo, waxay la mid tahay soonka sida ay waajib noogu yahay, salaad waajib noogu tahay, sidaa ayay waajib muxuu ahaa u tahay dhaxalka in dadkaas si cadaalada loogu qaybiyo, sidii Alla uu qaybiyana in loo siiyo oo dadkaa loo dhaxal siiyo. Idan marka waxaan leenahay curfiga ama dhaqanka haddii uu jiro, taqriiban Soomaaliduna goboladu way ku kala duwan yihiin. Xataa inta aniga hadda muxuu ahaa ogaalkaygu uu yahay, dhaxalka dumarka gobolada qaybo ka mid yihiin si fiican bay muxuu ahaa gabdhaha uga qayb geliyaan iyo dumarka, qaybina ilaa xaddi maha kama qayb geliyaan. Laakiin waxaa la rabaa inay bulshadu ogaato in dhaxalka dadka iskale in la siiyo in sida salaada iyo soonka iyo xajka la inooga rabo uu waajib inoogu yahay, inay waajib u tahay ciddii markaa ka gaabisana inay muxuu ahaa dee cid ka gaabisa sharciga Ilaahay oo dhinac martay inay tahay in muxuu ahaa ay ku tala gasho, lana ogeysiiyo oo loo sheego ayaa lagama maarmaana. Liannahu dhaxalka markii hadda bilowga cashirka aan bilaabaynay waxaan nidhi waxyaabaha waxay kamid yahay dhaxalku Ilaahay u tawaliyey. Inta halka haddaan iyar kaga laabto, dowrka iyo ijtihaadaadka ay ku leeyihiin taqriiban fuqahaa saxaaba aad buu u yaryahay.
Way jirtaa bacd almasaa'il oo asxaabta ku ijtihaadeen. Madaahibta fiqiga ee ahlu sunnahana masaa'ilay aragti badan oo khilaafi kuma jirto. Waa mawduuca ugu itifaaqa badan bayna alfuqahaa markii la fiirsho, oo doodo badan oo fiqihi ayna ku jirin. Arrintaasina waxay ku tusinay yani sida Qur'aanku uu u caddeeyey oo dhaxalka Alle uu tawaleeyey ayay ku tusinaysaa. Marka waxaa la rabaa in aad looga dadaalo, lana ogaado dhaxalka qaybintiisu inay nooc cibaadada kamid tahay, dadka siday ahayd in loo siiyo inay nooc cibaada tahay ayaa la rabaa. Bulshadana haddii muxuu ahaa dhaxalkaas sidii la rabay loo qaybin waayo oo dumarkii ay cadaalad darro tirsadaan, waxaa dhacaysa dee isha muxuu ahaa inay cuqdad iyo isha muxuu ahaa calool xumo inay dad bulshada dhexdeeda timaado. Haddii cuqdad iyo calool xumo iyo isha isu oorfuyabaan la'aan hadday timaadana, dee mushkilada bulshada ka dhexdhexaysa.
Waa tahay, ma la wadaagi kartaa sababaha haweenka xaq u siinaya inay dhaxlaan eheladooda?
Sababaha taqriiban dee haweenku waxay kamid yihiin, waa bulshaday kamid yihiin. Weliba waxaan leenahay waa qayb lafdhabar ah oo bulshada lafdhabar u ah. Asbaabaha dhaxalka marka markii aan horey u tilmaamayna taqriiban cashiradii hore, asbaabaha la isku dhaxla waxaan nidhi waxaa kamid ahayd in nasab uu dadka qaraabanimo inay jirto oo nasab uu dadka dhexeeyo. Dumarkii dee nasabka horta waa kamid kow, nasabnimo waxbay ku dhaxlaan. Nasabkaasi wuxuu ka iman karaa marka waxay ku iman kartaa usuusha iyagoo asala waxbay ka dhaxli karaan, waxbay dhaxal ku qaadan karaan. Usuusha maxaan ula jeednaa? Waa bini aadamku meesha uu ka beermayo. Hooyada iyo ayeyda waxay kamid yihiin dee usuusha bini aadamku uu ka beermay ayay kamid yihiin, oo raggana usuusha waxaa loo qaybiyaa rag iyo dumar. Marka usuul ahaan waxbay ku heli karaan, waa sabab. Waxa ay ku heli karaan oo kale inay farac yihiinna dhaxalkii way ku qaadan karaanoo haddii ay gabadh meydku dhalay ay tahay, gabadh wiilkiisu gabadh uu dhalay, wahaakada, iyadana waa ishag muxuu ahaa waxbay ku qaadan karaan, farac ahaantana waxbay ku dhaxli karaan. Waxay kamid noqon karaan oy dumarku kamid yihiin dadka xawaashida la yidhaahana kamid weeye, oo walaalaha oo meydka walaalaha la ah oo muxuu ahaa dhinacyada ka imanaya, iyagana ishag muxuu ahaa sabab ay wax ku qaadan karaan waaye. Waxaa kaloo wax ku qaadan karaan oo asbaabtii dhaxalka kamid ahayd oo la isku dhaxlayay nikaax, in labada qof oo laba qof oo aan waxba isu ahayn ayaa waxaa isu keenaya sharcigii, way isguursanayaan, way isu banaanaanayaan. Markii la isguursado marka xidhiidhka guurka iyo muxuu ahaa calaaqada waxaa ka dhalanaya isheeg muxuu ahaa xaq oo qofkii muxuu ahaa dumarkaa ee la guursaday inay ninkeedii dhaxasho ayaa ka dhalanaysa. Marka waxaan isleeyahay marka sababahaasi waa sababaha dumarka dhaxal siin kara.
Sidee ayaa loo ilaalin karaa xuquuqda haweenka ay u leeyihiin dhaxalka?
Waxaa loo ilaalin karaa taqriiban si guud horta markii laga hadlayo sharciga, ilaalinta sharciga iyo xuquuqda dadka ilaalintooda, mas-uuliyadda inta badan waxa ay ku dhacaysaa nidaam hadduu jiro oo dowladi jirta. Mathalan nidaam hadduu jiro, yani ilaalinta xaqaas waa nidaamka dowladnimada ayaa asaas u ah. Bulshaduna iyaduna dee dowrkeeda inay qaadato ayaa la rabaayo. Waa halka xadgudubku ama xadgudub la-aantu ay ka bilaabanayso marka hore, waa bulshada dhexdeedii waaye. Hadduu qof dhinta marka waxaa la rabaa oo loo baahan yahay, innaga waxyaabaha dhaqankeena kamid ah, mathalan hadduu qof dhinto dhaxalka horey looma qaybiyo. Dhaxalka waxaa la rabaa hadduu qof dhinto in horey laga qaybsho oo dadka iska lahaa xuquuqda in la siiyo. Haddii la qaybin waayo oo dhaxalka la qaybin waayo, taqriiban xaaraan ma noqonayso oo dhaxalku wuu sii jiri karaa. Mar kasta uu dhaxalku waqtigiisa fogaadana way sii adkaan masaa-ishiisu iyo xuquuqda dadka kaga dhumaysahay way sii muxuu ahaa aad bay muxuu ahaa u dhici kartaa in la isku dulmiyo dadka haddii muxuu ahaa dhaxalka waqtigiisa aan la qaybin oo waqtigiisa la dheereeyo. Waxaa la rabaa marka haddii xaqa ilaaliskiisa dowladda asaas u ah, bulshaduna qayb ayay ka tahay. Haddii marka labadaa nidaam oo nidaamka dowladnimada iyo nidaamka bulshada inuu ilaaliyaa la rabaa hawshaas. Haddii qofkii marka uu dareemo oo lagu xadgudbo oo isha muxuu xaqiisii inaan la gudanaynin ama lagu xadgudbaya hadduu dareemana, dee waxaa la rabaa meesha ugu dhow oo maxkamadu ay ka jirto inuu tago. Haddii maxkamada aynay jirin, taqriiban bulshooyinku meelahay ku nool yihiin waxaa jira dad uun si ama bulshadu ay muxuu ahaa u xulatay ama iyagu isku xilqaamay oo.
Oo xalliya waxyaabaha dhibaatooyinka ee dadka dhexdooda yaalla. Marka inay dadkaas in muxuu ay u gudbiyaan, ay u sheegaan waxa ay tabanayaan oo muxuu aha xadgudubka lagu sameeyey inay sheegtaan baa la rabaa. Inay la aamusaan looma baahna. Marka waxaa kuwan ay Soomaalidu waata tidhaaha, waxaad qarsatay way ku qarsadaan. Qofkii dhaxal leh oo dhaxalkiisii in lagaga xadgudbadayo dareema oo inaan la siinaynin dareemahay, waxaa la rabaa inuu wargeliyo jihada ugu dhow uu isleeyahay cadaalad bay ku samayn kartaa.
Haddii ay la soo gudboonaato qof haween ah in la duudsiiyo xaqeedii dhaxalka, maxaa la gudboon?
Haddii qof dumari ay dareento in lagu xadgudbayo oo xaqeydii dhaxalka la duudsinayo, waxa ugu la gudboon waxa weeyaan haddii meel oo dowladda ay ka jirto oo nidaam uu ka shaqeeya hadday joogto, in dowladdaas nidaamkeeda ay la xidhiidho oo garsoorka inay la xidhiidho oo dacwo u sheegato culayska iyo dhibka haysta, waa qodob. Dadkaas marka garsoorkaana waxaa la rabaa qofkaas inay xaqa uu leeyahay inay muxuu ahaa la doonaan, ay u doonaan, ay u qaadaan baa la rabaa. Haddii uuna nidaam jirin, mar muxuu ahaa mararka barkood ay dhacday inayna jirin meelaan nidaam jirin lagu noolaado, oo mathalan gobollada oo kale ee dadka reer miyiga oo kale si isaga nool yihiin, inuuna nidaam jirin baa dhici karta oo dowladda ayna gacanteedu gaadhin halkaas. Waxaa la rabaa qofku hadduu halkaas oo kale ku nool yahayna in bulshadu waxay leedahay dad ahlulxalli walcaqdi la yidhaaho oo markaste qofkii wax tawdaay dhibaatadiisa isheeg muxuu ahaa uu sheegto oo dadka kala xalisa, inay dadkaas la wadaagto, ay u sheegto. Haddii kuwa laftoodu sida dhaqanku u yahay mararka barhkood ay dee nidaamkaas xadgudubka ah ama ay raalli ka noqdaan ama ay ka aamusaan ama ay wax ka qaban kari waayaanna, waxaa la rabaa meeshii nidaam jire ee ugu dhow inay u dacwooto oo ay u cabato, ay geysato muxuu ahaa dacwadeeda. Waxaan isleeyahay saasaa isheeg muxuu ay ku heli kartaa xaqeeda.
Waata ustaadi, maxay tahay caqabadaha ugu badan marka la eego dhaxalka ee ka jira bulshadeena?
Okay, caqabadaha ugu badan ee dhaxalka ka jira bulshadeena taqriiban waxaa ka mid a bulshadu aad mayna u baranin dhaxalka cilmi ahaan. Horta aad dadku uma yaqaanaan. Maadaama aan cilmi ahaan aada loo aqoonina, waxaa dhici karta in ahmiyadda uu leeyahay iyo maqaamka uu ku leeyahay sharci ahaan dadku inayna aada u fahansanayn, oo dhaxalka in la qaybiyo oo dadka xaqoodii la siiyo iyo inaan la qaybinin kow waxay ka fadlili bulshadu inaaban la qaybin, dhaxalku ha iska sii jiraa laleeyahay, aabbihi awow wixii laga raadkoodii una baabi'ina, dhaxalka iska sii jiro. Ile waxaa kale oo waxyaabaha caqabaadka ah kamid a dhaqankii aynu ka sheekeynayna oo taqriiban dhaqankii jaahiliga ahaa qaybo kamid a inay bulshadu wale sidii rumaysan tahay oo dadka dumarka ah inaan dhaxalka ayna wax ku lahayn. Sababtay muxuu ahaa u cuskanayaan waxay rabtaba ha noqoto, mararka barhkood in gabdhihii yani la guurguursado, ay reere muxuu ahaa yeeshaan, baahi ayna dhaxalkii u haynin, waxay rabaanba ha u daliishadaan. In taasina waa qodob. Qodobka labaad waxaan isleeyahay qabyaaladda qayb ka mid a in gabdhuhu dumarku ay muxuu ahaa xaqoodii heli waayaan, caqabaadka ina haystay kamid tahay oo qabyaaladda iyo gabadha inay reer kale guursanayso oo ay la dhahayo, la odhanayo ma ree hebel ayaan xoolaheena siinaynaa. Iyadana waxaan isleeyahay waa caqabadaha jira qaybo kamid a ayay muxuu ahaa tahay. Marka caqabad badan taqriiban way jiraan marka bulshada, laakiin inahaas ayaa ra'iisu aan isleeyahay. Waa mahadsan.
Marka waxaan soo dhaweynayaa Mustaf Maxamed Cabdulaahi. Mustaf, soo dhawow, su-aasha aad weydiin lahayd ustaadka.
Waa dhowahay Maxamed Khadar, waa mahadsantihiin adiga iyo adeecadda Himilo iyo ustaadka barnaamijka inoo daadihinaya. Su-aasha aan weydiinayo ustaadka waxay tahay su-aalihii oo khaaska ahaa adeecadda ayaa weydiisay ustaadka, laakiin su-aal caam ayaan weydiinaya insha Allah. Waxaan doonayaa insha Allah su-aasha koobaad ay tahay xaalaatul jad, jadka xaalaadka wax ku dhexlo in uu noo faahfaahiyo ustaadka. Su-aasheeda labaad waxay tahay masaa'il cawl, masaa'ilka macnaha inkisaarka jajabka uu gala cawlka, iyagana inuu noo faahfaahiyo sheekha haddii Ilaahay idmo. Su-aasha saddexaad waxaa weeye su-aalaha iyagana oo masaa'ilka oo raddiga Iyagana noo faahfaahayo. Saddexdaas su-aalood baan weydiinaya ustaadka. Waa mahadsantay. Salaam calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay ka qaybgaluhu su-aalaha uu ina weydiiyey oo saddexda ah. Aad buu ugu mahadsan yahay. Taqriiban waxaan isleeyahay aljad waa awow waay. Waa su-aalo taqriiban anu macallin baan ku hay maadadan. Waxay u baahan tahay inaad sawirada iyo qalin iyo in la keeno. Jadka marka waxaa la yidhaahaa mawduuceena uu ka yarbaxsan yahay, laakiin maadaama waa mawduuc ay bulshada u baahan tahay. Jadka culimada Soomaalida waxay yidhahaan saddex mithaal bay keenaan. Waxay yidhahaan jadku waxaa la yidhaha jad masale uu jad ku jiro iyo maqrib daruureed iyo meher qof carmala ama garoob ah, saddexa midna looma degdegay yidhahaan. Jadku oo waa laga fiirsadaa, ta'ani bay rabtaa jadku. Marka waxaan isleeyahay markuu masalada jad soo galo, haddii dee mathalan jadka markuu masalada soo galo laba mid waaye. Waxaa ugu dhib badan mawduuc la yidhaaho aljad maca alikhwa, oo jadku hadduu si caadiga masalada ugu jiro barbalayn male, oo mathalan awlaadu meyd ku dhalay oo kale hadday joogto, oo gaar ahaan raga hadday joogaan, walaalahu dhaxal ma qaataan. Haddii marka masalada si dabiici ugu jiro wax culaysa male. Laakiin markii ay noqoto ikhwa iyo jad, markay isu yimaadaan walaalo meydku la dhashay iyo jad, walaalaha waa saddex qaybood oo kuwa meydka aabbiyo hooye la wadaagaan, kuwana aabbay la wadaagaan, kuwana hooyay la wadaagaan. Kuwa hooyada marka meydka la wadaaga jadku dhaxalka uu diidaayo oo uu ka xirmaanayaa, marka dhaxal ma qaataan. Laakiin waa labadan kale iyo jad markay dhaxalka isugu yimaadaan, waxay noqon markaas laba suura mid kamida unbay masaladaasi noqone: inay jadka awowga iyo walaalaha keligood inay yihiin iyo in ahlu farad uu la joogo. Labadaas suura mid kamida unbay noqone. Hadday markaa walaalo iyo jad keliya hadday yihiin, jadka laba midkii u fiican buu wax ku qaataa dhaxalka, isagaa masalada maamuli, isagaa awood leh. Haddii ka walaal ahaan inuu dhaxalka ula qaybsada ay u fiican tahay, ka walaal ahaan buu ula qaybsan. Haddii ay thuluthulmaal inuu qaato, maalkii oo saddex meelood loo qaybshay meel kamida inuu qaato hadday u fiican tahayna, meeshaas ayuu wax ku qaadanayaa. Ile taasaasaan isaga dhigaynaa waa walaalo iyo jad markay dhaxalka isugu yimaadaan, iyadoo la fiirinayo walaalaha tiradoodu intay tahay dhaxalka meydka la wadaagaya jadka, ayaa ka walaalba ula qaybsan baa u fiican mise maalkii oo saddex meelood loo qaybshay meel kamida inuu qaato ayaa u fiican ayuu dhaxalkiisu noqonaya. Ile haddii uu joogo ahlu faradka ka baxsan jadka iyo ikhwada hadduu yimaado, saddex midkii u rombo iyadana jadka wax lagu siiyaa uu dhaxal ku qaataa. Inuu ka walaal ahaan ula qaybsado hadday u fiican tahay, in qofka ahlu talabaad, in qofka ahlu faradka ah, dadka ahlu faradka markay waxay waxoodii qaataan oo la siiyo, in waxa soo hadha saddex meelood inta loo qaybsho meel kamid inuu qaato thuluthul baaqi la yidhaaho, iyo inuu sudusul maal qaato hadday u fiican tahay, maalkii lix meelood loo qaybsho meel kamid inuu qaato. Ile saddexdaa midkii u fiican isaga ayaa lagu dhaxal siinaya oo dhaxalka ku qaadanaya. Su-aasha koowaad marka waxaan isleeyahay intaas, inkastoo dee sabuurad iyo waqti u baahan tahay, haddana waxaan isleeyahay intaa way ku filan tahay. Su-aasha cawlka, cawlku taqriiban waxa weeyaan waa mustalax ama mawdic mawaadiicda dhaxalka mawduuc kamida waaye cawlku. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhaha wax usuulul masaa'il la yidhaahaa jirto. Usuulul masaa'ilkaas marka dadkii markay yimaadaan afaradka ahaa ayay asumta ay heleen, qaybaha ay helayaan oo wax ku dhaxlayaan, ayaa wixii asalkii masalada oo wax lagu dhisay ayay muxuu ahaa ka badanayaan. Markay ka bataan marka cawl wax la yidhaha la sameynayo, ziyaada waayo. Cawlku aslan ziyaada waayo, wax la badinayo waayo. Marka usuul masaa'il oo sabca, usuul masaa'il muttafaqa oo sabca, toddoba ah, saddex ka mida ayaa cawlka galaayoo la badiyaa. Saddexdaas waa lix oo tirada lixda aynu idhaahno, 12, 27, saddexdaas ayuu cawlku galaa. Lixdu marka cawlka lagu sheegaya ziyaado waayo, waa in la badiyo. Lixdu marka toddobay noqotaa, sideed bay noqotaa, sagaal bay noqotaa, 10 bay noqotaa, saasay u cawlantaa iyada. Lixdaasi waxay Marka iyadu gooni la tahay, iyada damal iyo kisiba waa loo cawli karaayo, hal baad ku dari kartaa, labaad ku dari kartaa, saddex baad ku dari kartaa. Ile marka dabal iyo kisigu waxa weeyaan, ii sheeg muxuu ahaa, in aad hal ku darto waa kisi waaye, laba haddaad ku dartana dhamal waaye, saddex haddaad ku darto kisi waaye, afar haddaad ku darto dhamal waaye. Marka saasay u cawlantaa. 12 iyadu waxay noqotaa ilaa waxay gaadhaa, waxay u cawlantaa horta iyada kisi unbay u cawlantahay, dhamal ma aqbasho. Ilaa 17na way gaartahay oo saddex mar bay cawlantaa. 27du hal mar unbay cawlantaa, waxaan leeyahay 24 hal mar unbay cawlantaa, 27 ayay noqotaa. Taasina waa intaas. Waxaan isleeyahay marka mawduuca radiguna, waxaan leeyahay cawlka isagana waa intaas waaye. Waxay u baahan tahay taqriiban bulshadu si fiican waxay dee aan uga haqabtiri lahayn su-aalaha jawaabahooda haddii amthila aan ku bixino oo sabuuradii muxuuha qalin aan haysano. Su-aasha saddexaad waxay ahayd radiga iyo masaa-ishiisa. Radigu dabcan waxa weeyaan isagu wuxuu bad cagsi ku yahay cawlkii. Cawlkii waxba nidhi waxbaa la badinayaa, radiga waa wax la yaraynaya waaye, hoos baa wax loo celin, hoos baa wax loo celin. Oo mathalan waxaan nidhi usuul masaa'il sabca oo 2 iyo 4 iyo 6 iyo 3 iyo 8, 12, 24 taqriiban muxuu ahaa meelahaasa qaybo ka mid a ayaa radigu galaa. Radigu marka culimadu waxay yidhaahdaan masaa-isha oo inta badan asalkoodu lixda yahay ayuu radigu galaa. Radigu marka waxa weeyaan asumtii dadkii ahlfaradkaa la siinayay ayay yaa waxay ka yaraanayaan usuul masaladii. Marka meeshii waxa soo hadha lagu celin lahaa oo la dhihi lahaa intana ahlu faradni bay ku heleen, intana muxuu ahaa raddi bay u heleen, ayaa hal mar ah masaladii si guud raddi loogu samaynayaa. Oo intii asumtii la siiyey iyaga ayuunbaa la dhihi ruddat ilmasalatu ilaa kada baa la odhanayaa. Radigu marka shuruudu leeyahay markii wax la radinayo saddex baa loo shardiyaa dabcan taqriiban. Shardiga koowaad, intaana shuruuddaa gelin, waxaa jira dad wax lagu radiyay dadka alfaradka iyo dad wax lagu radinin. Taqriiban dadka alfaradka aan sheegnay oo 12-ka ahaa afar ka mida wax laguma radiyo. Afartaasi waxay kala yihiin aabbaha meyd ka dhalay, awowga iyo zawjada iyo zawjka. Afartaa wax laguma radiyo. 12-ka marka sideeddii kale soo hadhay ayaa wax lagu radiyaa. Waxaa shuruudiisa marka kamid ah oo saddexda ah in dad ahlu farada oo axad ghayri zawjayna inay joogaan koo waayo. Dad ahlu farada oo farad muqadara leh oo sharcigu siiyey ghayri zawjayna waa inay joogaan. Okay, shardiga labaad inuuna qof casaba ah inuusan jooginoo wixii soo hadha casaban ahaan u qaadanaya waa shardiga labaad waaye. In wax zaa'id inay ka soo hadhaan usuul masaa'isha inay ziyaada jirtana iyaduna ama xoolahana waa lagama maarmaan. Saddexda markii la helo ayaa wax la radiyaa. Radiga marka isagana waa wuxuu ku imanayaa laba suuro ayuu ku imano: in axadu zawjayn oo nin wax dhaxlaya ama naag wax dhaxlaysa inay joogto iyo inaynay joogin ayuu noqon. Marka isagana sidii hadda jadka aan ku sheegayna oo kale ayuu noqonayaa. Haddii marka ayna joogin, ahlu farad basaa jooga kale un axadu zawjayn ahayn, masaladu way iska dhib yartahay. Marka hal waxaa kugu filan masaladaas, hal masale inaad u dhisto ood ku xaliso ayaa kugu filan. Muxuu ahaa sidii ay ahlu fardigu yaqaanaanna loo radiyo. Haddii axadu zawjayn uu joogana waxaad u baahan tahay inaad laba masalo dhisto, xisaab ahaan aad u dhisto. Labadaa masalo midna la yidhaho masala zawjiya, midna masalatu radi la yidhaaho, iyo jaamica oo masalada kulminaysa ah inaad samayso. Intaas ayaad u baahan tahay. Marka aad bu u mahadsan yahay ka qaybgaluhu, laakiin su-aalahani waa su-aalo u baahan taqriiban sabuurad iyo qalin iyo amthilo in loo helo. Aad iyo aad baad mahadsan, shukran.
Waa tahay, markan waxaan soo dhaweyneynaa Maxamed Mustaf Maxamed. Soo dhowow, su-aasha aad weydiin lahayd ustaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adiga iyo ustaadka labadiina islaamaya. Ustaadka waxaan weydiin lahaa wiil, su-aasha koowaad, wiil ayaa waxa uu dilay aabihii. Wiilka isaga marka aabbaha horeyhii uu ka dhintay, ikhwada intooda kale ma la wadaagaa oo qeyb muu ka yahay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, haweeney ayaa dhimatay, waxayna Ayadana markaas haweeneys dhimatay nin ma lahan, waxaa kaloo aysan lahayn caruur iyo aabbo iyo hooyo intuba ma laha, laakiin waxay leedahay walaalo ashaqa hataa ma lahan, laakiin waxay leedahay gabar iyadoo markaas eedadeed dhashay baa joogta iyo wiilal adeerkeed dhalay baa jooga. Marka inta tawasuc ilmaal, markii xoolaha la qaybinayo, see loo qaybinayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad buu mahadsan yahay Maxamed. Su-aalihiisuna waa su-aalo taqriiban muxuu ahaa aada muhiim u ah. Su-aasha koowaad waxay leedahay, si guud haddaynu u sheegno, qaatil wax ma dhaxli karaa waay, oo qofkuu dilay dhaxal ma ku yeelan karaa? Tafsiil haddaynu gelino, wuxuu dhahay wiil ayaa aabihii Alla ku saliday, ku sababay inuu dilo oo sabab u noqday inuu dhinto aabbahaasi. Ilmihii uu ka tegay oo kale wiilkaas ma la dhaxli karaa? Dhaxal ma la wadaagayaa? Su-aasha marka jawaabteedu waxa weeyaan, markii laga hadlayo dhaxalka waxaa jira wax la yidhaha mawaanic al irthi, wax la yidhaha jira dadku dhaxalka waxay ku waayaan baa jira oo dhaxalka weysiiya oo xaqii u lahaa qofku uu ku waayo. Culimadana waxay yidhaahaan qaacida usuuliya jirta oo la yidhaaho man istacjala shay qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi. Marka qatligu, marka in qofku dhaxli lahaa inuu dilo, waxay ka mid tahay waxyaabaha oo qofka xaqaas uu ku waayayo. Marka qaatilku ma dhaxlayo marka qofkii uu dilay. Markii qatli yidhaha, marka waxaa dhici karta inay kuu soo degdegto un in qofku uu qatli mubaashara geysto oo gacanta isagu uu yeesho, laakiin intaa way kasii fog tahay oo qofku xataa hadduu markhaati ka noqdo, in qofka isagoo la dilay hadduu muxuu ku markhaati furo, dilku xaq buu noqon karaa qofka lagu dilay, baatil buu noqon karaa, mid ku roob ha noqday, hadduu door ku yeesho qofku dhaxal ma yeelanayo, qofka qaatilkii dhaxal ma yeelanayo. Mithaal ahaan, haddii qofka xaq baa lagu dilay, waa la qisaasayaa, qisaaskaas ayuu markhaati buu noqday oo ku markhaati furay, waa la dilay qofkii, ma dhaxlayo qofkaa markhaati ka furay. Waxay culimadu gaadhsiiyeen xataa haddii uu hadduu markhaatiyada taskiyeeyo ama recommendation u sameeyo, uu yidhaahdo dadkan markhaatiyadu waa la aqbali karaayo, waa la qaadan karaa, uu taskiyeeyo, dhaxal ma yeelanaya, qaatil buu noqonayaa, door buu ku yeeshay dilka qofkaas, ma dhaxlayo. Marka qaatil ciddii uu dilay ma dhaxlayo. Waa intaas masalada su-aasha kooda intaas. Ta labaad taqriiban waa mawduuceedu waa dawl arxaam wax la yidhaaha waaye. Qofaa dhintay, qofkaasi ahlu farad dhaxlana ma leh, casabana uma jooga waayo. Halkaas masaladaas waxay kamid tahay masalada masaa-isha oo taqriiban dood fiqiga ah xoog badan baa ku jirta. Markii la fiirsho marka madhabka raajixa ah, waxay leeyihiin culimadu haddii qofku uu casabo dhaxasha, ahlu farad dhaxlaa ma joogo, casabana ma joogto, dawil arxaam dadka uu sheegay hadda ina weydiiyey su-aashay dadka jooga ulul arxaam bay noqonayaan oo sharcigu u yaqaanaa ulul arxaamkaas ayaa dhaxalkii la siinayaa.
Waa tahay. Markan waxaan soo dhaweynayaa Cabdirasaaq Xasan Raage. Cabdirasaaq, soo dhawow, su-aasha aad weydiin lahayd Ustaad Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Idaacadda Himilo aad ay mahadsan tahay. Barnaamijkana kolley mawduuc aad loogu baahan yahay bulshada mar walba in loo qabto waaye. Marka waxaan rabnaa su-aal aan weydiiyey gaaban ustaadka. Waxaan weydiin lahaa waxyaabaha marka laga reebo qatliga dumarka laga reebo oo wax dil ay geysan, waxyaabo kale oo sababi kara ma jira ama maanici karo dumarka inay yeelo waayeen wax dhaxal ay ku yeelo waayeen wax xaq ay u lahayd?
Bismillah, aad buu umahadsan yahay ka qaybgaluhu. Taqriiban su-aasha uu ina weydiiyey waxa weeyaan wax dadka qofku wuxuu xaqiisa ku weyn karo oo aan qatliga ahayn ma jiraan. Taqriiban waa jiraan mawaanicda markii laga hadlayo mawaanicda irtiga oo qofku xaqa uu lahaa wuxuu ku weyn karo, ile saddex baa ugu caansan, laakiin culimadu ilaa toddoba ayay gaadhsiiyaan. Marka saddexa laakiin bulshada dhexdoona aada caanka uga ah ayaynu iskaga gaabsan doonaa haddii alla yidhaaho. Ile Qatligu waa kamid waxa qofka dhaxalku ku waayo. Kow, haddii haddaay aan su-aashii hore kaga soo jawaabnay, oo qofku haddii ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, haddii qofkii uu xaq dhaxali lahaa dilkiisa hadduu ku lug yeesho, waxaan nidhi waxba ku yeelan mahaya xaq ah oo dhaxalka uu weynaya. Waxaa kamid oo kale haddii ikhtilaafu diin uu jiro, mathalan haddii qof labada qof kale uu qofkii mathalan qof baa dhintay, dhaxalkiisu muxuu ahaa marxaladii qofkii xayaata ku jira ayuu qofkani diintiisii bedelay, mathalan uu wax kala noqday. Taqriiban fiqiga islaamku ikhtilaafu diin buu u yaqaanaa. Kala duwanaanshaha diinta iyadana waxay kamid tahay waxyaaba qofku xaqa uu ku weynayo. Waxaa jirta oo sidoo kale iyadana mawduuc hadda taariikh ahaan u jira laakiin aan waaqaca jirinoo dadku ay dhaxalka ku waayaan oo la yidhaaho raqiiqnimada, iyadana wuu jiraayo, dhaxalka waa lagu waayaa. Riddada oo qofku inuu islaam muxuu ahaa ridoobo, dhaxalka waa lagu waayaa. Marka way jiraan meelo ama asbaabo qofka uu dhaxalka ku waayi karo ay kuwaasi kamid yihiin, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Mahadsantihiin.
Maadaama ilaalinta xuquuqda dhaxalka ee haweenka ay muhiim tahay, maxaad kula dardaarmi lahayd waxgaradka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed?
Waxaan kula dardaarmi lahaa, horta dhaxalku wuxuu kamid yahay mawaadicda oo islaamku aad ahmiyadda u siiyey, bulshadana muhimka u ah. Sidii aan ku sheegay muxaadaro qaybtii hore ee barnaamijkeenana, waxaan idhi Ilaahay isagaa tawaliyey subxaana wa tacaala dhaxalka iyo qaybintiisa. Dowrka ay culimmada ku leeyihiinna aad buu u yaryahay, yani iyo ijtihaadaadka culimada ee ku jira, ama ijtihaadaad saxaaba ha noqdo ama taabiciin ha noqde ama dad ka dambeeya ha noqdaane. Idan marka maadaama uu ahmiyad saa Ilaahay u siiyey, oo waxa ahmiyadda Alla uu saa ugu siiyeyna ay tahay muhiimadda bulshada uu leeyahay dhaxalku, waxaa la rabaa horta bulshada kow in arrintaa in saa loo fahmo, meeshii Ilaahay dhigayna in la dhigo, in aad muxuu ahaa looga dadaalo waa lagama maarmaan. In loo fahmo qodobka labaad, in loo fahmo inay cibaado tahay wax Alla uu ku faray markaad samaynaysana, macnaheedu waxaa weeye cibaadaad gudanaysaa waay. Marka dhaxalka qaybintiisa iyo dadka iskale xaqaasiintiisana in cibaado ay tahay, wax Alle loogu dhowaan inay tahay, in la ictiqaadiyo oo la ogaado. Qofkii ka leexdo oo dariiqaas mari waayana, dee inuu wuxuu ku jiraa mukhaalafa iyo macsiyo inay tahay inuu fahmo. Bulshaduna in lagu qanco wuxuu Ilaahay muxuu ahaa meesha uu wax Alla inoo dhigay. Ilaahay bini aadamka isagaa ina khalqay, isagaa yaqaana ina yaqaana, isagaa danta maslaxadeenna og. Marka in Alla meesha wax dhigay na in lagu qanco la islana qaatana aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhima maadadan culimadu way taqaanaa, culimada Soomaalida way bartaan oo way yaqaanaan. Waxaan dhihi lahaa oo kale in maadada waa qayb, laba qaybood waaye. Qayb waa nadari waaye, in la akhriyo nusuustii iyo kutubaha muxuu ahaa masaa-isha ku taalla in la akhriyo. Qaybna qayb camaliya waaye. Marka waxaan dhihi lahaa qaybta camaliga nadariga ah aad bay ugu fiican yihiin culimadu oo ay ku wanaagsan yihiin, laakiin in camali laga dhigo oo isha muxuu ahaa waaqic in la keeno maadadii oo isha muxuu ahaa xisaab ahaan in dadkii loo baro oo loo dhigo, iyadana waxaan leeyahay waa arrin door ka qaadanaysa in mawduucaas meeshiisa la dhigo. Mahadsantiin.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Tusmada Sharciga oo aanu maanta ku eegnay xuquuqda dhaxalka haweenka marka la eego shareecada iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa nagala qaybgalay asxaabta kale ah Cabdirasaaq Xasan Raage, Mustaf Maxamed Cabdulaahi iyo Maxamed Mustaf Maxamed. Waxaana marti inoogu ahaa Ustaad Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sheekh Cali. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi amaan Allah.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.